Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habood, xaajada habood. Saafan, saafan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii Xogogaal. Qodobada barnaamijkeenna Xogogaal aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah cashirkeennii fadaa'isha bisha barakaysan ee Ramadaan oo aynu ku eegayno sekada laga bixiyo xoolaha nool. Waxaa kaloo barnaamijkeenna Xogogaal aad ku maqli doontaan dhibaatada sigaar cabistu ay u geysato caafimaadka qofka. Gebagabada barnaamijkeenna Xogogaalna waxa aad ku maqli doontaan
Waa bishii samayde dadka ruuxi soome, waa bishii samay.
qasiidadaasi waa bishii samayde iyo codka baxsan ee Canab Deeriye iyo fanaaniinta. Gebagabada barnaamijkeennan Xogogaal ayaannu idinku soo gudbin doonaa.
Siduu yidhi Ilaahay dembigii dulsaar laga saamaxay.
Markan iyo haatan dhegeystayaal aynu soo qaadanno qodobka ugu horreeya ee aynu ku bilaabayno barnaamijkeenna Xogogaal. Casharkeenna fadaa'isha bisha barakaysan ee Ramadaan oo aanu barnaamijka Xogogaal idinku soo gudbinno inta lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa casharka barnaamijkan aynu ku eegaynana waxa uu ka hadlayaa sekada laga bixiyo xoolaha nool. Waa kan Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo cashirkaasi inoo soo jeediya.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صفيه وخليله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. زكاة الحيوان. Halkaa hore sakadii ganacsiga aynu kusoo qaadanay, tan sekada aynu ka hadlaynaa waa sekada xoolaha nool. Axaadiid badan baa soo aroortay oo saxiixa oo dhammaanteed wada caddaynaysa sekada geela iyo ta lo'da iyo ta adhiga. Ummadda islaamkuna way isku waafaqsan tahay in sekada xoolaha noole ay waajib tahay, laakiin shuruuda ayaa loo xidhayaa saddexa lagama maarmaanna ah marka xoolaha noole ay soo sakoobayaan. Shardiga u horreeyaa waxa weeye in nisaab ay gaadhaan, nisaab qadarkii ay kaga sakoobayeen, oo geela 5 waa inuu gaadho, adhiguna 40 waa inuu gaadho, lo'duna waa inay 30 gaadho. Mid walba qadarka ka baxaya isagana waynu xusi doonnaa, axaadiidtuna way ka hadashay. Shardiga labaad waa in 12 bilood u soo wareegaan, an yaxuula calayha alxawl, 12 bilood waa inay soo wareegaan, oo sannadkii haddii aanu dhammaanin weli sakadii kumay waajibin maalkaa isaga ah. Shardiga saddexaadna xoolaha nooli waa inay foofayaan, oo xoolihii haddii geedo loo guray la siiyo ama markaa waxyaabo kaloo raashino loo dhigo oo aanay foofaynin, iyada laguma laha wax seka ah laguma leh. Maxaa yeelay axaadiidta ku soo aroortay waxa ay tilmaamayaan dhammaantood neefka foofaya ee dabadda u foofaya ayay tilmaamaysa. Haddaba haddii sakada geela aynu soo horraysiino, waxay noqon doontaa inay ka bilaabmayo qadarka uu geelu ku sakoobayaa 5. Marka haddaba 5 halaad ay noqdaan, shantaana 12 bilood ay u soo wareegaan, neef adhiya ayaa ka waajibaya. 10 marka ay gaadhaanna 2 neef oo adhiya, saasunbay ku soconaysaa ilaa 20 markay gaadhaan waa 4 neef oo adhiya. Laakiin marka ay ka badato ee 25 ay gaadho, qaalin yar oo 2 jir ayaa ka waajibaysa.
Waa qaalin laba jira, waa la yaqaanaa. Ama qaalin markaa isagu saddex jira ayaa ka waajibaya. Geeli haddii uu gaadho 36 oo uu gaadho 36, waxaa ka waajibaysa markaa qaalin saddex jir ah ayaa ka waajibaysa, qaalin saddex jira. Haddii uu gaadho 46, mid afar jira baa ka waajibaysa. Haddii uu gaadho 61, mid markaa shan jira baa ka waajibaysa. Haddii uu gaadho geelii 76, laba qaalmood oo saddex jiraa baa ka waajibaya. Haddii uu gaadho 71, 91, 91 hadduu gaadho, waa laba qaalmood oo afar jira ilaa laga gaadhayo 120-ka. Markaa geela sekadiisii sidaasunbay u soconaysaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad buu dadka ugu dhiirinayay inay sekadaa iska bixiyaan. Inkastoo mushkiladi ay ka dhacday dadka Soomaalida ah, geela aad bay u jecel yihiin. Markaa dadka geeljiraha iska haysta, waxaa dhacda geela inta ay sekada ka bixiyaanba inay yar tahay. Dabeed barakala-aan baa geelii ku dhacaysa, isagoo ama badan ama caanihiisu wanaagsanaayeen ama dheeftiisu ay badnayd ayaa barakala'aanta ku dhacday, ama cudurro asiibaya, ama waxa uu noqonayaa mid luuma oo kala hallaada, dabeetana wuu baaba'aya. Qofkii shaydaanku sawir buu siinayaa. Markaa waxa uu leeyahy maqaalintii ila heblaayee nooca ahayd ayaan muquuninaya. Xataa waxaa dhacda marmarka qaarkood mid ay seke u bixiyeen in qofkii ay siiyeen intay ka daba tagaan ay yidhaahdaan, kollay sow iibin maysi, aniga dib iiga iibi, iyadoo la diiday qofka inay ku soo noqoto sekadiisu, sidaa ay kaga baxday inay ku dhaafto la doonayana. Markaa xagga lo'da haddii aynu u baydhno, lo'da seka kuma waajibaysa ilaa ay gaadho 30 neef oo lo' ah oo saa'imo ah oo macnaha foofaysa. Marka ay 30-kaa gaadho, 12 biloodna ay u soo wareegaan, waxaa ka waajibaya tabiic. Waa ama tabiica, waa neef laba jirahun, dibi ama qaalin yar oo laba jira ayaa ka waajibaya. Marka ay ilaa ay 40 gaadho kaasunbaa la bixinayaa. 40 kolka ay gaadhana waxaa ka waajibaya qaalin saddex jira ayaa ka waajibaya. Wax dambena kama waajibayaan ilaa ay 60 gaadho. Markay 60 gaadhana laba qaalin oo waxaa ka waajibaya laba dibi oo yaryar oo laba jiraabaa ka waajibaya. Marka ay gaadho fi 70, 70 kolka ay gaadho, musinnatun wa tabiic, qaalin saddex jira iyo dibi yar oo laba jira baa ka waajibaya. Marka ay gaadho 80 lo'dii, waxaa ka waajibi doona laba qaalmood oo saddex jira ah. 90 kolka ay gaadhana saddex tabiic baa ka waajibaya, saddex qaalin ama saddex qaalmood oo laba jira ah. Kolkaa inahan u dhexdhexeeya aynu soo maraynay xoolaha nool, intan u dhexeeya labada meelood ee lagu sakaynayo waxaa la yidhaahdaa awqaas. Markaa intaa waa laga dhaafay sekada, waa laga dhaafay oo saamaxaaduu siiye weeye islaamku. Adhiga xaggiisa marka la eego, waxay sekadiisu ka bilaabmaysaa 40. 40 marka uu gaadho adhigii, 12 biloodna ay u soo wareegaan, waxay noqon doontaa in laga bixiyo neef adhiya. Ilaa 120 neefka adhiga ahunbaa soconaya. 121 marka uu gaadho waxaa laga bixinayaa laba neef oo adhiya ayaa la bixinayaa ilaa 200 laga gaadhayo. 200 marka ay mid dhaafaan adhigii oo tiradiisii ay dhaafto laba tiro iyo kow ayaa saddex neef la bixinaya ilaa 300. Intaa kadib 100kii neefa adhiya ama halkii xubin ama tiradiiba neef adhiyahunbaa laga bixinaya. Marka xoolaha la bixinayana waxaa la qaadi doonaa neefka dhexdhexaadka ah, laakiin ka hooseeya iyo ka sarreeya midna lama qaadayo. Marka la eego waxyaabaha aan sakada la qaadaynin een sakada ku baxaynin xoolaha nool, waxaa ka mid ah tii harimad ahayd ee gabowday iyo tii cawarnayd iyo orgicii. Intaa midna lama bixinayo, maxaa yeelay nuqsaan baa ku jirta, masaakiintuna way ku dhib qabaan. Waxaa kale oo ka soo aroortay Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu markii uu dirayey qolyihii soo ururinayay sekada ee sucaadda ahaa, waxa uu u diiday an ya'khuda alakuula waalrubaa waalmaakhid wa faxla alghanam. Ta markaa iyada la calfiyey, alcaaqir min alghanam ee min ashaah, ta madhalayska waa tebiska ta loo yaqaano af Soomaaliga ee aad u naaxday ama neefka geniyey xagga xoolaha oo kale marka la eego.
Neefkaas dee aad iyo aad u naaxay waa la diiday isaga in laga qaado, oo qofkii wax laga qaadayay bay dee ku jaban tahay, qaalina ay ku tahay arrin markaa dhib ku aweey. Arrubaa iyadana in laga qaado wuu diiday, oo markaa waata guriga lagu barbaariyey, allatii turbaa fi lbeyt lilabanihaa, caanaha ay leedahay awgeed ayaa guriga lagu calfiyaa, wax lagu siiyaa. Markaa waa neef isaga qudhiisu neef gaara oo si gaara loo xanaaneeyo qofku eeganayo wey. Kaana in la qaado wuu diiday, oo dhib bay ku tahay qofka xoolaha laga qaadayo. Maakhidka laftiisu waa neefkii dhalayay ama rimayda ahaa ee qofku uu eeganayay inuu goordhow u dhalo, kaana ka daa baa la leeyahay. Faxlulghanam waa neefka qoodha ah, neefka qoodha ah lagu darayo xoolaha, isaga laftiisa waa la nahiyey in laga qaado qofkii. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu lahaa saddex qofka sameeya waxa uu helay dacma aliimaan, iimaanka dhadhankiisii buu helay. Oo iimaanku waxa uu leeyahay shay la dhadhamiyo, waa shay aad u qaaliya, waa shay nicmo weyna. Man cabada allaha waxdah wa an laa ilaaha ilaa huwa wa acطaa zakaata maalih tayibatan nafsuh raafidatan calayhi kulla caam. Qofkaasi waxa weeye qofka Ilaahay kelidii caabuda, Ilaahna Allah uunu qira, sakada xoolihiisana bixiya, iyada oo naftiisu ay aad u wanaajisanayso oo aan karaahiya aanay ka muuqanin, oo naftiisuna ay ugu kaalmaynayso oo shaadh bakhaylnimo oo ku dhegaya aanu jirin, sanad walba iska dhiibaa xoolaha sekadooda. Dhadhankii iimaanka waa helay. Welibana aan bixinin ta iyadu harimada ah ee gabowday ee markaa da'da ah, wala radina wala darina, iyo ta markaa cadhada leh, iyada qudheedana waa la diiday, tubugtana aan bixinin. Waxyaabahaasoo dhamm waa kuwa qofka loo diiday inuu bixiyo. Markaa sekadaa xoolaha nool iyo axkaamteedu aad iyo aad bay u fara badan tahay. Waxaana ka mid ah mathal axkaamtaa ku saabsan xoolihii waynu ogsoonnahay oo qaarna sanadkii oo dhan bay soo joogeen, qaarna way ku dhalanayaan, qaarna way ku dhalanayaan oo mathal naylihii yaryaraa, nirgihii, weylihii, xoolihii ku soo dhalanaya ku kordhayay sanadka aakhirkiisa ama guga iyo wakhtigii laga sakayn lahaa, iyaga muxuu noqonayaa xukunkooda? Waa lagu tirinayaa un, oo hooyadoodan uurka ku siday ayaa u tirinaysa xawlkii 12-ka bilood. Sida awgeed hadduu 20 adhiya lahaa oo 20 kale ay ku dhashaan, 40kii wuu ka bixinayaa un neef adhiya, ee ma odhanayo kuwan iminkay soo kordheen. Wuxuunay la mid tahay faa'iidadii ka soo baxaysay lacagtan qofku uu ku baaca mushtaraynayo, oo faa'iidadaasi sanadka dhexdiisii bay soo gashay ma odhanayo, laakiin waa lagu darayaa un oo waa lagu sakaynayaa iyadana. Waxaa kaloo waxyaabaha la diiday ka mid ah in qofkii uu kala kaxeeyo xoolihii isagoo seka ka carara, isagoo sekada ka cararaya inuu kala kaxeeyo, oo mathal hadduu 40 adhiya lahaa inuu 20ba xero u oodo, maya. Waxay taasi tahay dhibaato iyo gef uu qofkii gelaya ayay noqonaysa. Waxau nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, innaa laa na'khudu min raadici laban walaa nufariqu bayna mujtamic walaa nujmicu bayna mutafariq. Xoolaha kuwa qaaligaa idinka qaadi mayno, qaar markaa isku jirana kala kaxayn mayno, qaar markaa kala tagsanna isu geyn mayno. Markaa qofkan isagoo seka ka carar ah waa inaanu wixii kala kaxaynin. Sidoo kale qofka sekada ka doonayaana waa inaanu odhanin laba adhi ama laba xoolayo oo kala joogay si sekadoodu ay u badato ha la isku daro, waa inaanu odhanin. Oo iminka laba xoolayo, laba adhi oo laba xero kala ahaa oo min 20 inuu qofku yidhaahdo ha la isku daro si ay 40 u gaadhaan, kii sekada ka qaadaya inuu yidhaahdo maya, kii sekada laga doonayana mid isku jira inuu kala saaro maya, iyaduna khiyaama ayay noqonaysa. Waxaa kaloo xoolaha nool sii khusaynaya, way isku sakoobayaan xoolaha nooli, oo laba meelood oo min 20 haddii laba qof isku darsadaan oo adhiya ama ay isku darsadaan geelii, haddii shuruudaha laga helo xeradoodii iyo halkii ay ka cabayeen iyo ciddii raacaysay iyo qoodhii iyo waxoo dhammi ay isku midaysan yihiin, way isku sakoobayaan. Marka ay xisaabtamayaanna ma odhanayo nin waliba aniga gaarkayga kolka leega sakayguma waajibayso, ma odhanayo, laakiin way isku sakoobayaan. Kolka intaa aynu sheegnay ay intoo dhanba ka midaysan yihiin, waxaa la yidhaahdaa maalulkhulda, waa shariikaan, waa laba xoolihii isku darsaday weeyaan. Sakadii xoolaha nool oo axkaamtoodu ay badan tahay, Intaasaynu kusoo koobi lahayn insha Allahu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo inala socodsiinaya casharka fadaa'isha Ramadaanta.
Axmedow, adigoo ka maqa dunidani muggeeda, Mawla kugu qoray Towraad, meerisyada Injiile, Aamusiya Ciisa dadkoodii madaluga sheege, muslimay goortuu nagash maqlay mucjisadade.
Dhagahadan musbaarka awdan maqlin warkage, mushxarad markiyaadu timi asaartii Maadine, muxuubadii nabigeennu igu maran, muraaqoodo ammaantiisaniga madhan, kama maarmo madxigiisu igu mudan.
Carshiga mudanba hubal mustareex dhaqaqo, maqamiyo haybad buu kursigii mugdhafyow, isbedel muuqda Muxamed dhacay dhalashadade, maxanuuriyo iftiin samadii masey.
Dhagahadan musbaarka awdan maqlin warkage, mushxarad markiyaadu timi asaartii Maadine, muxuubadii nabigeennu igu maran, muraaqoodo ammaantiisaniga madhan, kama maarmo madxigiisu igu mudan.
Dhulka kugumaji eebo kugu mabsude, dhirta ubaxiyo manbixiso midabayasidhe, cirkuna farxad buu muqurumo mayayga horshe, makhluuq kula siman miyuu mowleheen baaume.
Dhagahadan musbaarka awdan maqlin warkage, mushxarad markiyaadu timi asaartii Maadine, muxuubadii nabigeennu igu maran, muraaqoodo ammaantiisaniga madhan, kama maarmo madxigiisu igu mudan.
Geesta kale iyo barnaamijkeenna Xogogaal waxa aynu ku eegaynaa dhibaatada sigaar cabistu ay ku keento caafimaadka qofka bini'aadamka, gaar ahaana xilliga lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa loo baahan yahay in laga taxadaro khatarta sigaar cabista. Haddaba Ismaaciil Nuur Liibaan oo ah macallin wax ka dhiga dugsiga sare ee Sheekh ayaa faahfaahinaya dhibaatada sigaar cabistu u geysato caafimaadka qofka. Waa kan Ismaaciil Nuur Liibaan oo inoo faahfaahiya.
Haddaba maandooriyuhu guud ahaan bani aadamku way wada isticmaalaan. Haddaba afar siyaalood ayaa lagu soo koobaa sida loo isticmaalo waxaan loo yaqaano drugska ama maandooriyaha. Kow, waxaa la yidhaahdaa waa qiijinta ama sigaar nuugista ama sigaar cabbidda, qof walba dee siduu u yaqaano. Ta labaad waxaa la yidhaahdaa waa cabbitaanka, wixii oo inta dareere laga dhigo la cabbayo. Marka cabbitaanka waxaa la socda oo isla qaybta labaada calalinta, ama markaa daroogaha la calaliyo, xashiishada, ama ha la cuno. Taasina waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad ee loo isticmaalo maandooriyaha ama daroogada wuxuu noqdaa in la ursado. Ursashada markaa ama xabag urso ama cocaine urso ama heroin, noocyada xashiishada taa doontaba urso. Markaad ursato ee dareenkaasi uu gudbiyo maskaxda, qofku wuxuu dareemaa isweydaar. Ta afraad ee ugu daran ee loo isticmaalo maandooriyayaasha waa iyada oo la isticmaalo irbad oo la ismudo. Had iyo goor dadka markaa isticmaalaya irbaddu waxay u isticmaalaan koox ahaan, oo marka mid isku mudo ka kalena uu isku mudaa, sidaa ayay u wadaa. Marka waxaa la yidhahdaa waxay kala qaadaan xanuunada halista oo dhan oo ugu daran yahay xanuunka loo yaqaano HIV AIDS. Haddaba haddii aanu nimaadno sigaar cabiddu, geedkan tubaakada la yidhaahdo ayaa laga sameeyaa sigaarka. Muddo aad u badan oo qarniya ayaa la isticmaalayay, dhibna wuu u geystaa baa la yidhahaa neef mareenka. Haddaba sigaarka waxaa ku jirta chemicals suna baa la yidhahaa, oo afka Ingiriiska loo yaqaano lethal chemicals. Haddaba suntaa ku jirtaa way badan tahay, laakiin inteeda muhiimka ah waxaa la yidhaahdaa waa afar.
Kow, waxaa ku jira la yidhaahdaa neefta sunta ah ee loo yaqaan carbon monoxide. Laba, waxaa ku jirta la yidhaahdaa walaxda kale ama shayga kale sunta ee la yidhaahdaa nicotine. Waxa kale oo ku jira la yidhaahdaa saxaro yaryar oo aan guban oo geedku cureyaasha uu ka samaysayay ka mid ah, sida carbonka iyo nitrogenka. Ta afraad waxay noqotaa waxa loo yaqaano tar oo ah nooc ka mida daamurka. Haddaba afartaa nooc ee sunta ah haddaynu mid mid u yar kala qaadno, carbon monoxide-ku waa neef suna. Had iyo goor dhiiggeenna jidhka ku jira waxaa la yidhaha waa 5 ilaa 6 litir. Dhiiggaasi waxa uu ku shaqeeyaa ama xubnaha jidhkeennu ay ku shaqeeyaan, shaqada ugu weynaa unugyada cascas ee dhiiggu ay qabtaan waa inay oksijiinta qaadaan. Oksijiintana waxay ka soo qaadaan sambabada. Marka qofka sigaarka caba waxaa la yidhaahdaa kaalintii oksijiintu aad bay hoos ugu dhacdaa, oo meeshii ay oksijiintu geli lahayd waxaa gala neeftan sunta ah ee loo yaqaano carbon monoxide. Marka maadada la yidhaha hemoglobin ee la socota unugyada cascas ee dhiiggu waxa ay qabsataa oksijiinta oo ay qaadaa, dhiiggay raacdaa, markaasay kala geysaa unugyada kale ee jidhka. Haddaba halkii oksijiinta ay ka qaadi lahayd ayaa waxay ka qaadaysaa neefta sunta ah ee la yidhaahdo carbon monoxide. Neeftaas sunta ah dhiiggu markuu sambabada ka soo noqdo waxa uu ku soo noqdaa wadnaha, waxaana inta badan dhakhaatiirta wadnuhu ay sheegaan dhibka ugu badani inuu ka bilaabmo markaa wadnaha. Taasi markaa waa xubinta koowaad ee ah chemicalska uu ka samaysan yahay sigaarku. Ta labaad waxaa la yidhaahdaa waxa uu ka samaysan yahay maadada loo yaqaano nicotine. Nicotintu waa maado suna, waxaana mararka qaarkood loo isticmaalaa xayawaan dilayaasha, waxaana afka Ingiriisiga loo yaqaano insecticides baa loo isticmaalaa, oo xayawaanka yaryar ee noolaha yaryar ayaa dhirta lagaga buufiyaa. Marka nicotinta waxaa la yidhaahdaa xabad sigaara oo kasta oo nicotina waxaa ku jira, xabad kasta oo sigaara waxaa ku jira 2 miligram oo nicotina. Haddaba qofku markuu xabad sigaara cabo waxaa la yidhahdaa 15 daqiiqo kadib nikotiintaa 2da miligram way kala jajabtaa, mid ayaa ku hadha ayaa la yidhaahdaa dhiigga. Haddaba guud ahaan nikotiintu dhibaatada ay keento haddii aynu wax yar ka tilmaano, kow, waxaa la yidhaahdaa waxay dedejisaa garaaca wadnaha, oy kor u qaadaa garaaca wadnaha ayay kor u qaadaa baa la yidhaahdaa. Ta labaad, waxay kor u qaadaa neefsiga qofka, oo qaabkii qofku u neefsanayay ayay iyadana khalkhal ku ridaa. Ta saddexaad, waxay kor u qaadaa ee uga sii dartaa baa la yidhahdaa dhiigkarka. Ta afraad ee ugu darani waxay tahay qanjirka loo yaqaano pancreaska, oo ah qanjirka sii daaya hormoonka la yidhaha insulin ee sonkorta burburiya, ayaa waxay yaraysaa insulintii uu sii daynayeyna waa ay yaraysaa baa la yidhaahdaa. Haddaba nikotiintu waxyaabaha ay maskax ahaan keento, maskaxda dhibta ay u geysataa muxuu noqonayaa? Maskaxda waxaa la yidhaahdaa waxay u geysataa marka lasoo ururiyo waa afar, laakiin qoraalada qaarna way ka badiyaan, oo dadka la yidhaahdo top medical doctors ama dhakhaatiirta ugu sarreysa caalamka ee sambabada iyo neef mareenka ka shaqeeya inta badan qaarkood way ka badiyaan, qaarna waxay ku tilmaamaan afar. Ta koowaad, maskaxda wuxuu nikotiintu ay ku keentaa baa la yidhaahdaa in qofka ilowshihiisu bato. Ilowshaha ayaa qofka ku badanaya baa la yidhaahdaa. Kadib waxaa la yidhaha qofku sidii wax u xusuusan jiray ama sidii uu fikiri jiray dhaqsaha ahayd uma fikirayo, ee fikirkii uu wax ka fikiri jiray baa waxaa gelaya nuqsaan badan. Kadib qofka waxaa ku dhacaa la yidhaha wahsi, waa hawl kastoo loo qabanayay wax walba uu fudaydsanaya, uu dhayalsanaya. Ta labaad ee maskaxda ku keentaa waxay tahay waxay soo dedejisaa baa la yidhaha xanuunka loo yaqaan dementia, oo af Soomaaliga macnihiisu ku noqonayo xusuus gab, oo ah waxa afka Ingiriisiga lagu yidhaahdo memory loss. Waa qofkii oo xusuustiiba ay ka dhammaanayso, maskaxdu nadiif bay noqonaysaa, wax alla wuxuu garanayaa ma jirto. Haddii xilligii la qadayn jiray ma garanayo, xilligii la cashayn jiray ma garanayo, dadkii uu hore u yaqaanay waxba ka garan maayo. Wax xanuun iminka baryahan dambe caalamka aad moodo inuu kusoo badanayo. Ta saddexaad ee maskaxda nikotiinta u geysta waxaa la yidhaahdaa.
Mugga iyo miisaanka maskaxdu wuu yaraadaa oo maskaxdu way isku yaraataa baa la yidhaahdaa. Ta afraad waxaa la yidhaahdaa wuxuu qofkaasi halis u yahay, qofka sigaarka caba ayaynu ka hadlaynaaye, in uu ku dhaco faalij, oo waxaa la yidhaahdaa waa waxa ugu badan ee faalijka keena, oo waxa qoraalkooda ku qoran high risk of stroke bay yidhaahdaa, waa ka ugu daran ee keena baa la yidhaahdaa faalijka. Marka afartaa qaybood ayaa lagu soo koobaa, qaarna way ka badiyaan. Bal haddaba aynu eegno waxyaabaha u geysto dhiigga. Haddaba nikotiintu dhiigga waxay u geysataa iyada laftigeedu saddex dhibaato ayaan kusoo ururinaynaa. Iyadana siyaalo kala duwan baa looga hadlaa, laakiin qof walba dee xagal buu ka eegayaa. Laakiin si caama markaynu hadallo waxaan kusoo ururinaynaa saddex. Kow, waxaa la yidhaha nikotiintu waxay kordhisaa xinjirowga dhiigga. Xinjirtu dhiigga waxay u geysataa, way xanibtaa baa la yidhaahdaa, oo dhiiggu dee inta badan waxa uu sidaa oxygen iyo cunto ayuu unug kasta geeyaa ama xubnaha kale jirka. Marka waxaa la yidhahaa xididka ama halbowlaha ay xinjirtaasi xidho, qaybtii dhiiggee meeshaa geyn lahayd oxygen iyo cunto ayaanu geyn karayn oo xanibaad baa ku imanaysa. Marka xinjirowga dhiigga aad buu u kordhiyaa baa la yidhahdaa. Ta labaad ee dhiigga ku keena waxay noqotaa wuxuu xuub ku sameeyaa gidaarada halbowlayaasha ayuu xuub ama lakab ku sameeyaa, dabeete socodkii dhiigga ayaa cidhiidhi gala ayaa la yidhaahdaa. Ta saddexaad oo ah ta imka ugu dhibta badan lee dhakhaatiirtu ay aadka uga hadlaan waxay tahay dhinaca midigta ee wadnaha. Wadnuhu wuxuu u bambeeyaa dhiigga sambabada, dhiigguna sambabada wuxuu kasoo qaataa oxygen, dabeete dhinaca bidixda ayuu kusoo noqdaa dhiiggii oo oxygen leh. Markaa dhinaca bidixda ayaa waxay dhiiggii oo oxygen leh u bambaysaa jidhka qaybihiisa kala duwan oo ah xagga sare iyo xagga hoose. Haddaba dhiigga oxygeenta lihi albaabka wadnaha ka baxo marka uu jidhka tegayo ee la yidhaha aorta ayaa ballaadha baa la yidhaahdaa, oo nikotiintu way ballaadhisaa. Marka taasina waa ta mushkilad hadhowto qofka ku noqota oo xanuuno badan oo caalamka maanta dawadeeda aad loogu dhiban yahay ayaa ka dhalataa la yidhaahdaa.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Ismaaciil Nuur Liibaan oo inala socodsiinaya qodobkaasi ku saabsanaa dhibaatada sigaar cabistu ay ku keento caafimaadka qofka bini aadamka ah. Dhegeystayaal, waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenna Xogogaal iyo heestaan idinka soo xulno qolka kaydka cajaladaha ee Radio Hargeysa. Waa bishii samayde iyo codka baxsan ee Canab Diiriye iyo fanaaniinta ayaynu ku wada dhegeysan doonaa gabagabada barnaamijkeenna Xogogaal. Tan iyo kulanti dambe dhegeystayaal, intaynu barnaamijkan mid lamid aynu dib ugu kulmayno, waa farsamadii Xasan Dayax iyo Amiin Cabdiqani Xuseen iyo tabintii anigoo Askariye Axmed Maxmed oo idinku dhaafayna nabadgelyo.
Wabishii samayde dadka ruuxi soome, wabishii samayde dadka ruuxi soome, soddonkeeda buuxsha. Wabishii samayde dadka ruuxi soome, wabishii samayde dadka ruuxi soome, soddonkeeda buuxsha. Siduu yidhi Ilaahay dembigii dul saara laga saamaxaye. Siduu yidhi Ilaahay dembigii dul saara laga saamaxaye. Aynu soono soonoy aan salaada ognoy, aynu soono soonoy aan salaada ognoy, saymiin ahaan satirkeen ka yaabnoy, saymiin ahaan satirkeen ka yaabnoy.